بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeenii Liibaanta Qoyska, qeybtiisii toddobaad. Waa talooyin aan ka dhiibanaynay ee sida loo badbaadin lahaa qoysaska Islaamka, guryaheennii, jidkii aanu ku gaari lahayn sacaada azawjiya fi lxayaati azawjiya. Talooyin dhowr ah, ilaa 21 talo ayaanu ka dhiibanay. Taladii 21aad oon ku istaagnay waxay ahayd: khilaafku guryahoo dhan buu ka dhacaa. Hadduu khilaafku dhaco, dhibku markuu dhaco, waxaad ku dadaashaa aamusnaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo, isagoo xanaaqsan qofku inuu ku soo galo, odaygaagu isagoo xanaaqsan qaylina inuu dagaal kugu bilaabaa laga yaabaa. Marka sida ugu fiican oo xalku wuxuu noqonayaa aamusnaan. Cagsiguna waa sidoo kale, gabadha iyadoo xanaaqsan oo dhibaataysan, aada u kacsan, inay dagaalka qofka ninka la gasho, sida ugu sahla marka iyada ah, dhinaca kale, dhinaca xanaaqsan mooyeen garabka kale inuu arrinta dejiyo ood aamustid. Aamusnaantu marka waa waxa aada u fiican, marnaba laga shalaaya inoodan dhehayni maxaan u aamusay. Wax badanoo badanood ka hadashay waxaa laga yaabaa inaad hadhow ka eedeysid, tiraahdo maxaan u iri sidaa, oo maxaan saa u sameeyey, oo maxaan saa u sameeyey, oo maxaan saa u iri. Laakiin ma jirto ama kuma badno shay aad ka aamustay inaad hadhow tiraahdo maxaan u aamusay, ma badno. Aamusnaantu marka waa nabad. Haddaadan wada aamusi karin, qaacidadii aanu ka hadalnay, xanaaqu markuu kugu dhaco 3 daqiiqadood inaad isqabatid. Saddexdaa daqiiqadood waa saddexda ee wax walba ku baaba-aan, waa saddexda daqiiqadood oo guryuhu ay ku dumaan, waa saddexda daqiiqadood oo ugu daran oo qofku uusan acsaabtiisa kontarooli karin. Waxaa la rabaa marka saddexdaa daqiiqadood haddaad aamusnaan keliya afkaaga ka adkaatid, kadib marka maskaxdii baa shaqeen, caqligii baa soo laabanaya, xanaaqii baa kaa yaraanaya, wanaaggii baad arki. Bal waxaad ku dadaashaan siiba dadka qaylada badan oo xanaaqoodu sanka ka saaran yahay, wax walba, wax weyn iyo wax yarba ka xanaaqa, dadkaas runtii waxaan ula talinayaa nasiixadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la taliyey: laa taqdab, oo haddana laa taqdab, oo haddana laa taqdab. Saddex goor uu ku yidhi xanaaqin. Arrintaa iyada ah inaan ku wada dadaallo, xanaaqa iska difaacno, aamusnaantana aan badinno. Markay dhibaatadu dhacdo in la aamusnaado waayo. Ma aha nolosha caadiga markay nabad tahay yaa la sheekeyni hala aamusnaado, ma taas waa salbiyaad. Waxaa ijaabiyaad ah markay dhibaatadu dhacdo qofku inuu aamuso ayaa ijaabiyaad ah. Nasiixada marka 22aad oo darsigii maanta aan ka bilaabayno, inaad iska ilaalisid eed uun taagan oo qallalan. Annaqd alcaqiim baa la yidhaahdaa. Wax walbo diidmo qalaxan, diidmo qayaxan oo iska taagan, noloshu kuma socon karto. Waa inaad iska ilaalisaa. Saasaa layidhi maya, saan samayna maya, saa ma tahay maya. Wax walboo diidmo uun ah, yacni haddaan anigu keenin ra'yiga, ra'yi kastoo qofkii keena waan diidaya, ujeedo kasta, qorshe walboo xagga kale ka yimaada waan hor istaagi. Noloshu kuma socon karto. Marka waxaa la yidhaahdaa Naqdu alcaqiim waa naqdi aan faa'iide lahayn, waxbana dhalaynin. Waxaa la rabaa marka inaad noqoto qof bannaa ah, furfuran, waaqica qofka kale fahmi kara, hadalka dadka dhagaysan kara, tiisa wanaagsan qaadan kara, qeybta xunna ka tegi kara, qofka kalena ku qancin kara xataa wixii uu diiday inay faa'iido lahayn, sida adigu aada u aragto inay wanaagsan tahay qofka xataa ku qancin kara ayaa la rabaa. Diidma hadday noqoto wax walbaba inaad difaacdid oo iska diidid, waxay noqonaysaa marka runtii noloshu inay xumaato, xagga kalena inay iyaguna diidmo kale bilaabaan, dad aan isfahmaynin, isla sheeko wadi karin, gurigu inuu ku dambeeyo. Arrintaa iyadana waa in la iska ilaaliyaa. Talada ku xigta oo aan la talinayno dadka isqaba, qoysaska, noloshu xayaatu zawjiya waa nolol dhan oo dhammaystiran. Noloshan saas u ballaaran oo saas u weynna waxay u baahan tahay cilmi. Cilmi la-aan waxba lama dhisi karo, waxba lama hagaajin karo. Qofka shay sameynaya, shaygaas waa inuu yaqaanaa sida loo sameeyo. Cilmi baa ka horeeya horta. Cunto haddaad karinaysi, cilmi baa ka horeeya. Guri haddaad dhisaysi, cilmi baa ka horeysa. Shay walbaba marka cilmigeedii shaygaas sida loo sameyn lahaa ayaa horta la helaa, kadib baa shayga la sameeya. Dhibaatadu waxay tahay marka dhinaca qoysaska haddaan usoo laabano, dad badan oo badan iyagoon dan ka lahayn sida wixii loo lagu wadi lahaa nolosha qoyska oo lagu badbaadin lahaa, wanaagga lagu gaarsiin lahaa, iyagoon waxbaba isku mashquulinin, waxbana ka baranin, bay guurka bilaabaan. Guurka kadib marka waa waxaadan waxba ka garanaynin. Waxaa laga yaabaa marka khaladaad waaweyn oo qaatil ah inaad ku dhacdid, khaladaadkaasoo qofkii hadduu wax ka garan lahaa si sahlan uga badbaadi lahaa. Marka ikhwaani, noloshu kama yaro waxyaabaha kale. Haddii wax walba loo baahday in cilmigeeda la barto, waxa ugu yarba cuntadan hadda aan tusaale ahaan ka dhigan aan ka dhignay, waxaa loo baahday soomaha in la barto sida loo karin lahaa, wixii laiskugu dari lahaa, cuntadii qalaleedu halkan taale sida loo dhigi lahaa cunto macaan oo caraf badanoo maasha Allahu la cuno. Cilmigaas hadduusan jirin, wadan waxba ra'yi aadan ka haynin, maxaad u maleyn lahayd cuntadaa maxay noqon lahayd? Cunto aad u dhib badan oon qofna cuni karin, faa-idana aan lahayn. Cilmigii baa la hormariyey, laakiin markii cilmigii aad u yeelatay, wixii aad baratay sida loo sameeyo, ba waxaad samaysay wax macaano maasha Allaha. Noloshu waa saas. Marka tan qoyskaa marka ka weyn midda cuntada hadda jikada aan sheegayn, tan qoyskaa ka weyn, qoyskaa ka weyn. Gurigan hadda aad ku wada jirtaan qof baa dhisay, soo maaha? Adi ma dhisi kartaa? Laga yaaba inaadan dhisi karin. Qof baa dhisay, laakiin haddaad guri u baahatid ma iska dhisan kartaa? Maya. Waxaa ka horeeya cilmi. Cilmigaasaa marka waxaa lagu helaa gurigaa quruxda badan. Sidoo kale qoyskana intaadan dhisin, intaadan guursanin, waxaa la rabaa cilmigiisii horta inaad heshid. Labadooduba runtii hadday course la siiyo oo arrintan dadka la baro, ani waxaan aaminsanahay isfaham daradan faraha badan oo dhibaatada keentay inay yaraan lahayd, furitaankan xuduudka dhaafay inuu yaraan lahaa baan u maleynayaa runtii. Mujtamacu hadduu bari lahaa dadka intaadan guursanin horta shardi laga dhigi lahaa qofku inuu imtixaanaadkaas iyo kaas iyo kaas, koorsooyinkaas inuu soo qaato qofku. Kadib markuu koorsooyinkaas soo qaatay, imtixaanaadkii uu ku guuleystay, shahaadadii uu soo qaatay kadib in wax loo guurin karo haddii laga dhigi lahaa, runtii waxaan isleeyahay wax badan oo badan baa hagaagi lahaa. Dhibaatooyinka badankeed waxaa keena un jahli, cilmi darri unbaa keenta. Cilmi markaan leeyahay, yani shaygaas cilmigiisii, Shay walba cilmigiisii buu leeyahay. Halka dhibaatadu ku dhacday cilmigii lagu badbaadin lahaa baa maqan. Cilmigaas ha loo wada dadaalo. Waddamo runtii iyagu ay arrintaa ku dhaqmeen, sida Indonesia iyo Malaysia oo kale, baa arrintaa la hirgeliyey, waana lagu guuleystay runtii. Mujtamac wuxuu noqday mujtamaca caalamka ugu furitaan yar buu noqday. Mujtamaca caalamka ugu furitaan yar ayuu noqday. Waayo qofku markuu shayga barto, shay aad taqaano, xataa sidaad u raadistaad taqaanaa. Qofka aad dooratay, aada go-aansatay inaad guursatid, wixii aad ka eegi lahayd, sida aad xaqiiqadiisii dabeecaddii runta ahayd qofka aad ogaan lahayd, u ogaan lahayd baad fahmi. Marka inaad markaad fahamtid iska daysid iyo si inaad qaadatidoo, laakiin wixii dhibaatadu markay timaado aad kaga hortagi lahayd aad diyaarsatid. Hadday taana jirin, qofku mala awaal uun ku socdo, waa la socdaa, waa la guursaday, waa la baxay uun arrintu ay tahay. Waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhicisay waxyaabo, wixii markaad weydid marka dhinaca kale markaa inaad isku bedeshid baa dhaci karta. Halkan baa taagneed, wixii aad rajeynaysaad ka weyday, dhinaca kale aad total isku bedeli, xagga kale aad aadi. Taasaa waxay keentaa marka in ay dadku isku xumaadaan, isfahmi waayaan, muran iyo dagaal dagaal arrintu noqoto, ama kala tagba ay ku dhammaato. Waxaa la rabaa marka cilmi in loo yeesho, cilmigaas guud ahaaneed iyo cilmi gaar ahaaneedoo gogasha ah. Gogashu cilmi bay u baahan tahay, in cilmi loo yeesho arrintaa iyada ah, waxba aan laga xishoonin, baabkaa si fiican loo barto ayaa loo baahan yahay. Talada kaloo aan ku darsanayno ee 24aad, qof walba ra'yi buu leeyahay. Ra'yigaaga iyo aragtidaada qofka kale ha ku qasbin. Adigu waxaad u malaynayso aragtida sida ay adiga kula tahay sax baad u aragtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inayn sax ahayn. Aragtidan hadda aad aragtay inayn sax ahayn baa dhaci karta. Marka aragtidaadu ma aha yacni kitaab munazal ah oo aan maxaa la yidhahda xagga iyo xagga aan looga leexan karin ma aha, waa ra'yi. Ra'yigaas adigoo aad aragtay qofka kale cagsigiisu arki karaa, ra'yi ka soo horjeeda arki karaa, ra'yi isaga u dhow buu arki karaa, kaa naftiisu kula qabi karaa. Marka waa inaadan qofna ku qasbin ra'yigaaga. Haddaad wanaaggiisa aragto ra'yiga, waad ka dhaadhicin kartaa qofka, waad la hadli kartaa, waad ka dhaadhicin kartaa, laakiin ha ku qasbin, ha ku qasbin. Yacni sida anigu aan wax u arko unbaa sax ah, saasaan yeelaynaa oo go-aan ah ma fiicno. Waxaa fiica wa amruhum shuuraa baynahum. Wax walboo la bandhiga iyadoo go-aan ah ha bandhigin, iyadoo tashi ah, iyadoo shuuro ah waa inaad bandhigtaa. Saa iyo saasaan arkay, maxay kula tahay? Saa iyo saa iyo saa haddaan samayno waxaan u malaynayaa saa iyo saa arrintu noqonayso, adigu sidaa ma ila qabta oo seed u aragtaa? Wixii oo tashi ah ayaa la rabaa inaad miis ka soo saartid, ma aha wixii oo go-aan ah. Saasaan samaynaynaa, sidaa iyo sidaana waan yeelaynaa oo go-aan ah lama rabo. Inaadan dictator noqonin, tashi in wax walba ay ku socdaan labada dhinacba, tashi in wax lagu wado ayaa la rabaa. Talada afar shan ku xigta waxay noqonaysaa kalsooni. Inaad qofka kale kalsooni baa la rabaa buuxda inaad u yeelatid. Shakigu wax badan oo badan baa ku baaba'a, badankiisuna waa been. Waxa shakiga keena badankeedu waa been. Shakigu wuxuu kuu sheega natiijadu badankeedu waxay noqonaysaa waxaan jirin. Hiqaduna, kalsooniduna Wax badanoo badan bay dadka isku soo dhoweysaa. Wixii dhib ahaa dadka kala fogeen lahaa bay halkaa ka saartaa. Waa kalsooni, thiqa. Marka gabadhu inay thiqa u yeelato ninkeeda, odayguna uu xaaskiisa kalsooni buuxda inuu yeesho ayaa la rabaa, aynan shaki iyo tuhma aynan meelahan soo gelin. Runtii dhib hadduu jiro shaki keena, dhibkaasaa la rabaa in la xaliyo, xalka maxaa la yidhahdaa laga takhaluso. Ma aha laakiin dhibkii oo la daayey shaki marka in lagu jiro arrin fiican ma aha. Thiqadu waxay marka nolosha qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Talada ku xigta, isbeddelka waa inaad diyaar u tahay. Nolosha qoysku waxay ku socon kartaa uun keliya isbeddel. Wax walboo saa u taagan dadku way ka daalaan. Weji cusub in loo yeelyeelo, marka isbeddelkaas waa inaad diyaar u tahay adigu. Waa inaadan dhihin saas maanaan maqli jirin iyo saas maanaan arki jirin iyo weligeenba maanaan arkin kaas iyo ma jirto. Wax walba tajadud bay u baahan tahay, haddii kale waa lagu daalayaa. Bal tusaalahan gaaban mathalan ah, cuntadii ka soo qaad. Cunto uun hal nooc ah ayay gabadhu taqiinay mathalan, noocii unbay maalin walba karisaa, soo laguma daalayo? Waa lagu daalaya. Tajadud baa la rabaa marka, inay tajadud cilmiga inay ku korsan karto, wax kaloo in aqoon inay soo baran karto, meel gabdho kale iyo meelo kale inay yani cilmi kale ka soo qaadan karto, wixii inay isku gegeen karto, kuwo kale inay ka bedeli karto, inay nooc weji cusub. Tajadudku waa tajadudkaas marka, inayna xaaladdu noqono xaalad qalalan oo unsaa u taagan. Hadday tajadudka laga daayo, takhyiirka iyo tajadudka, nolosha waxay noqonaysaa nolol lagu daalo. Waayo labadan qof maanto dhan bay is hor fadhiyaan, habeen walba is arkayaan, maalin walba is arkayaan, waa isku daalayaan. Laakiin tajadud baa la rabaa. Tajadud dhinac walba ah ayaa la rabaa. Tajadud dhinac walba ah ayaa la rabaa. Nolosha guriga, socodka, hadalka, jiifka, cuntada, dhinac walba tajadud baa la rabaa. Marka tajadudkaas wuxuu gelinayaa noloshii buu nashaad gelinayaa. Noloshii oo saa u taagneed buu mar kor u qaadiyo hoos u dejiyo, nashaad buu gelinayaa. Tajadudkaas marka qof walba waa inuu u diyaar garoobaa. Talada ku xigta, sacaadada qoysku ama liibaanta qoysku waa wax u baahan waa wax shaqo ku timaada. Qofku hadduu u maleeyo mathalan inuu hawadiisii wuxuu rabay in maxaa la yidhaha nolosha mid sida ugu fiican inay nolosha u noqoto, haddaadan ka shaqaynin oo gaarsiinin heerkaas, hamiga kugu jira keliya ma gaarsiin karo. Rabitaanka aad qabto in noloshaadu Liibaan wanaagsan gaarto, rabitaankaas ma gaarsiin karo. Waa inaad ka shaqaysaa sida rabitaankii qalbigaaga ku jiray aad u gaarsiin lahayd, wax yaallo waaqic oo ku hor yaalla aad u gaarsiin lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo arrintaa iyada ah. Talada ku xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bani aadamka wuu kala duway, wuuna kala sarraysiiyey, kala hooseysiiyey. Shakligoodii iyo muuqaalkooda ayaa kala duwan oo kala qurux badan. Caqligoodii baa kala yar oo kala badan. Cilmigoodii baa kala yar oo kala badan. Awoodda jismiga ayaa kala yar oo kala weyn. Sidoo kale caafimaadkoodii baa kala duwan, dhaqaalahoodii baa kala duwan. Wax walba dhinac walba markaad ka eegtid, dadku way kala hooseeyaan. Ilaahay baana saas yeelay. Alla hal leebal buu ku wada abuuri karaa, laakiin ma sameynin, Ilaahay wuu kala duway, xikmad baana ku jirta. Nasiixada marka halkaan u wadno halkee? Hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa yeelay, maxaa lagaa rabaa adiga? Adiga waxaa lagaa rabaa mar walba shay adduunye ah markaad ka fikiraysid, Waxaa lagaa rabaa inaad eegtid qof kaa hooseeyey, qof kaa hooseeyaa lagaa rabaa inaad eegtid. Shay aakhirana markaad ka fikiraysid oo cibaadadii, soonkii, salaadii, qur-aankii, waxaa lagaa rabaa inaad eegtid qof kaa sarreeya, qof kaa sarreeya ayaa lagaa rabaa. Marka cibaado Ilaahay iyo wixii janno lagu aadi lahaa, naarna lagaga badbaadi lahaa markay noqoto, waxaa lagaa rabaa qof kaa fiican oo kaa iimaan badan oo kaa taqwo badan inaad eegtid oo taagsatid oo tiraahdo, alele, halka qofkaa gaaray waa inaan gaaraa. Sida mathalan yacni siiradoo kale, siyaru saxaaba oo kale, mathalan siyaru saalixiin oo kale, siyaru salaf oo kale, dadkaas taariikhdoodii wan wanaagsanayd inaad akhrisid. Abu Ruqaya Tamiim ibnu Awsin Iddaari radia allahu canhu ardaah, saxaabigii ahaa, qur-aankoo dhan buu rakcad ku khatimay. Kaamil alqur'aan buu hal rakcad keliya ku khatimay. Rakcaddii labaadna qur-aankaa la bilaaba. Halkaasaa la rabaa inaad taagsatid, halkaa iyada ah inaad taagsatid baa laga rabaa. Habeen buu tahajud ku dhaafay Tamiim ibnu Aws Iddaari oo reer Falastiina, saxaabi ah, sanadkii sagaalaadna soo islaamay. 2 sano keliya ayuu rasuulka la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas saxaabiga bal taariikhdiisa fiiri. Habeen baa waxaa dhaafay tahajudu leyl, inuu soo kaco tukado sunnata leyl, tahajudkii baa dhaafay. Wuxuu soo toosay uun adaanu lfajri baa toosiyey, salaada subax unbuu usoo toosay. Annaga hadda dad badan baaba salaada subax hataa unusoo toosay. Kuwa salaada subax usoo toosay annaga kuwa ugu fiican baan u aragnaa hadda, laakiin iyagu fiiri wixii dhacay. Maxaa dhaafay Tamiim Abu Ruqaya? Waxaa dhaafay salaatuleyl, tahajudkii. Tahajudkii markuu dhaafay muxuu sameeyey? Wuu dhaartay, naftiisiibuu wuxuu ku ciqaabay sanad inuusan habeen seexanayn, caaman kaamilan lam yanam leylan, sanad dhan buusan habeen wixii ah hurdo xaraam ka dhigay. Bacda salaati alcishaa suu u istaagay, uu tukado, u cibaadeysto, buu ilaa salaati alfajri wadaa, hurdo ma jirto sanad dhan. Halkaasaa la rabaa inaad taagsatid, halkaasaa la rabaa inaad higsatid oo eegtid, ujeedadaad iyo hadafkaaga aad ka dhigtid baa la rabaa. Cibaado Ilaahay markay noqoto, adduunye iyo kasbi dunya iyo wixii markay ahaatana, kuwa kaa hooseeya inaad eegtid. Caafimaad ahaan kaa hooseey, xanuun baa ku haya mathalan, dadka caafimaadka leh oo maasha Allahu boodaa ha eegin, kuwa kaa hooseeya eeg, kaa liita. Ma xoolihii baa kugu yaraaday? Maasha Allah, dadka Ilaahay baa albaabka u furay ha eegin, kuwa kaa hooseeya oo adiga wax kaa sugaa fiiri. Wax walba waa saas. Ilmihii baa kugu yaraaday, kuwa maasha Allah ciidamo badan Ilaahay sii ha eegine, kuwa aan waxbaba dhalin eeg. Wax walba waxaa la rabaa qofka kaa hoosey inaad eegto, adduunya hadday noqotay. Rasuulkaana calayhi salaatu wassalaam yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad eegtaan buu yidhi kuwa idinka hooseeya dadka, ha eegina buu yidhi kuwa kaa sarreeya ha eegin. Sidaa haddaad yeesho buu yidhi, waxaa xaqiiqo ah inaad ogaanaysid nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Laakiin halka kaa sarraysa haddaad eegto, nicmada Ilaahay adiga ku siiyey ma ogaanaysid, bal damac baa ku geli, tashwiish baa kugu furmi. Caafimaadkii Lug baa lagaa hayaa. Qofkii labada lugoodba laga gooyey haddaad eegtid oo mashiin ku socda, alxamdu lilah. Laakiin qofka caafimaadka leh kubadda ciyaarayo boodaad haddaad eegto, kalsoonidii baa kaa dhumi, cabsida Ilaahay baa kuu yaraan. Waxaa la rabaa marka halka kaa yar mar walba inaad eegto si nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiye aad u ogaatid. Arrintaas wax badan oo badan baa la dayacay, iimaan darri fara badan, tashwiish iyo shaki fara badan. Waxaa keenay arrintan qodobkanoo lagu camal fali waayey baa waxaa ka dhashay dhib fara badan. Dadku cagsi bay ka dhigeen, wixii adduunyo ah kuwa iyaga ka sarreey unbay eegaan. Dumarku siiba rabbigooda ha ka baqaan. Heblaayo gurigii bay iska bedeshay, heblaayo telefishin saasay dhigatay, heblaayo qalab saasay dhigatay, heblaayo saasay samays. Wixii kaa sarreeyay unbaad wada eegi, inta aan haysanin intaad adigu haysatid ma eegeysid. Taasaa dhibaato ah. Khilaaf, yacni khilaafu xadiisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii baan khilaafnay. Halkuu isagu yiri eega mooyeen meel kalaan eegnay. Dadka noocaas ah meeshii laga rabay inay dadka iyaga ka sarreeya eegaan oo cibaadada Ilaahay ah, cagsi bay ka dhigaan. Haddana waniba maa dadaashid, habeenka maa tukatid, dad baaban faradka tukanaynin baa lagu dhihi, hebel iyo hebel sooma jeedin, oo xataa salaatulfaradkii iska daayay. War sadaqadii maad baxsatid, ma wax qadimatid marka la yidhaahdo, oo dadku wax ma bixiyaanba, anaaba ugu dhaamo, maxaa la yidhaha sanadkii wax baan bixiyaa. Marka dhinaca cibaadada waxay eegeen halka ugu hooseysa, dhinaca adduunyadii la rabay inay hoos eegaanna kor bay eegeen. Runtii marka taqwadii baa yaraatay, maxaa la yidhahda, damacii baa batay. Damacu markuu batana nolosha qoyska dhib weyn buu gaarsiiyaa. Mathalan wax walboo reerka kaa sarreeya ay bedesheen, haddii gabadhu ay rabto in la bedelo ama cunto macaan oo ninka maalqabeenka ah maxaa la yidhahda ay karsadeen saaxiibkiisa ah ka soo cunay, haddii uu rabo gabadhu inay kariso, qalabkii iyo wixii lagu karin lahaa oo dhan aynan oolin, gurigaas dhinaca xun buu u socdaa, jidkii xumaa buu hayaa guriga uu ku dumi lahaa. Waxaa la rabaa marka damaca in la iska xiro. Idinku gurigiina waa inaad ka hadashaan, aynan guryadado laga hadlin. Muqaaranada noocaas ah badanaaba dhib bay keentaa. Hadduu qofku mathalan uu qofka kale ku muqaaraneeyo qofka ay wada nool yihiin, mathalan hadduu ninku yidhaahdo mathalan heblaayo oo qof dumar oo daris ah mathalan saasay samaysa, gurigeedu saasuu nadiif u yahay, cunto saasay karisa, iyadu hadalkaas wuxuu u yahay rasaas buu ka daran yahay, rasaas lagu toogto buu kaga daran yahay. Isaguna saas oo kale inay gabadhu tiraahdo mathalan ninka dariska ah ama gabadha saaxiibadeed odaygeed, hebel saasuu qabta, hebel saasuu sameeya, hebel saasuu guriga u tara, wixii marka waxoogaa laiskhilaafa hebel uuna keeno, ninka wuxuu u arkayaa inuu maskaxda iyo gurigan inuu hebel uun ku jiro, isaguusan waxba ka ahayn, guriga nolosha waa dhammaatay. Marka lama rabo muqaarana meel kale ah in halka la keeno, lama rabo. Waxaa la rabaa idinku gurigan baad tihiin, risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyana waa tan, qeybtiinu waa tan, qeybtiinaasaa la rabaa marka inaad ka wada tashataan ood hagaajisataan, rabbigiina uga dhawaataan subxaanahu wa tacaala. Talada ku xigta oo aan qoysaska la talinayn waxay tahay wax yar in la kala maqnaado, wax yar ha la kala maqnaado. Maxaan ka wadaa arrintaa? Alxamdulilah, dadku way shaqeeyaan. Dhibaatooyin badan nimanka shaqeeya oo gabadhuuna guriga joogta Sidii lagu talagalay noloshu ku socota. Noloshu waa inay iyadu guriga ka shaqaysaa, guriga iyo caruurta daryeesha, isaguna dibadda ka soo shaqeeya, dhaqaalihii wixii loo baahan oo dhanna keena. Noloshu sidaasay ku socon kartaa. Sidaa haddii wax laga bedelo, dhib weynaa dhacay. Haddii gabadha shaqa loo dhiibo mathalan, subaxdii iyaduna ka lahdo, shaqadu waa xaraan ma dhihin, laakiin sida ugu fiican inay gurigeeda joogto, gurigeeda daryeesho. Iyadu hadday baxdo, maantoo dhanna dibadda ku maqnaato, galabta waxay imaanaysaa iyadoo daalan, iyadoo daalan bay gabadha galabta imaan, gurigii iyo daryeelkiisii waxba kama qaban karto. Mas-uuliyaddii weyneed oo guriga taalay waxba kama qaban karto, qof daalan. Isaguna wuxuu sugayaa sidii la arkay in wax loo qabto, macquulna ma aha, labadoodu isla daaleen. Cagsiguna waa sidoo kale, hadduu isagu shaqeyn waayo guriga iska joogo, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, soo lama dhihin, faidaa qudiyat isalaa, salaadaba marka laga baxay in la baxo risqi la raadsado. Hadduu qofku yani 24 saacadood gurigan uun iska fadhiyo, ma fiicno, ma fiicno. Qofku waa inuu baxaa, waa inuu shaqeeya, waa inuu shaqo samaystaa. Hataa haddaynay shaqo jirin, shaqo qofku waa samaysan karaa. Saacado buu masaajid Ilaahay shaqa fii sabiili illah buu iska qori karaa, wuu nadiifin karaa oo hagaajin karaa oo dhisi karaa oo samayn karaa oo ilaalin karaa, daryeeli karaa, caruurtii uu banaanka u qaadi karaa oo socodsiin karaa oo maxaa la yidhaha. Isagu qofku waa inuu nashaad samaysan karaa. Laakiin haddii ay ahaato arrintu inuu guriga iska fariisto, telefoonkaas, internetkaas iyo TV-gaas uun la wada fadhiyo, waa la isku daali. Jikadaas iyo fadhigaas iyo qolka jiifka un saddexdaa qol loo dhexeeyo, maray xagga wada yimaadaan, maray xagga wada aadaan, maray xagga aadaan oo intu noqoto, waa la daalaya, waa la isku daalaya. Daalkuna wuxuu keenayaa marka ixtiraamkii iyo karaamadii taallay inay yaraato. Ixtiraamka iyo karaamadu hadday yaraatona, sida lasla hadlaya, sida lasla dhaqmay ayaa wuxuu isbedelaysaa. Hadhow waxaa la gaaraya marka habka carruurtu isla dhaqmaan oo kale in isla dhaqmo, karaamadu baxdo. Taa waxay keenaysaa marka in hadalla aan loo baahnay laisku tuuro, ficilo aan loo baahnay lais yiraahdo. Waxaasoo dhan waa wax guriga dhaawac u keena. Maxaa la rabaa marka, ikhwaani? Qaacido gaaban oo tagayab qaliilan, tagayab qaliilan, wax yar guriga ka maqno. Qaacidadaas waa qaacido facaal ah, waa la tatbiiqiyo, waa la ogaaday. Guriga wax yar iskaga maqno, laakiin ma aha sheeke sheeke iyo makhaayadada marya meelahaasaan kusoo sheekaysan, ma aha taa wax lagu maqnaada, ma aha taa. Waa in cala alaqali shaqa iyadu ay og tahay inay ajar labadiinaba ka wada helaysiin, masaajidka hadda aan sheegno oo kale ah, iyo shaqo la wada ogyahay, dhaqaale laga wada helaa, waa inuu qof ku maqnaada. Labadaa mid waayo. Ma waan soo sheekaysanaya, maqnaasho ma aha taa. Inaad soo sheekaysatid, iyaduna markaa adigu hadhow timaadid inay baxdo soo sheekaysatay noqonaysaa. Ha ile adigii baa jiday, waad baxdo, makhaayadihii baad aaday, 3 saacadood 4 saacadood baad soo sheekaysatay, casarkii baad baxdo, cishihii baad timid, waa isdabamaraysa. Iyaduna waa baxaysaa cishihii, hadhow saqda dhexe bay ku imid, iyaduna soo sheekaysanaysa iyadu. Marka waa qaacida aan loo baahnay runtii, baab aan loo baahnay in laisku furo. Baabkaas waa inuu xirnaadaa. Waan soo sheekaysanaya waa inay xirnaataa. Maxaa la sheekaysanaya? Meel murti taallo wax laga hadlaa waa la gartay, shay la qabanaa waa la gartay. Qof laakiin iska baxawle sheekadoon baana, sheekada doonaysa maxay tahay? Waa yaab, caadi maaha. Yani sheekadaad raadinaysa maxay tahay? Maxaad raadinaysaa? Waxba ma jiraan. Maa laa yacni baad noqonaysaa, maa laa yacni. Qiila waqaalun maanta hor inaad wareejisid fadhi kudirirkii la sheegaya, waana maala yacninimadu meesha ay ka bilaabato. Qofku inuu hoos u socdo maskaxiyan, diiniyan, akhlaaqiyan, inuu hoos u socdo halka ay ka bilaabato ee fadhi kudirir. Hadal 99% wada dembi ah, qof uun wax laga sheega, dowlad uun la eedeyna, madaxweyne uun wax laga sheega, siyaasi uun lagu taagan yahay, dhibkoo dhanba waxaa kariya waa fadhi ku dirir. Dadkoo dhan qof walba hadduu dantiisa ku mashquuli lahaa, Wax badanoo badan baa hagaagi lahaa. Maantoo dhan waxun baa la faqayaa, waxun baa ceebun baa la raadinaa. Hadda intaad qof ku maqan tahay oo ceebtiisa raadinayso, soo ma ogid taadana in lagugu maqan yaho la raadina? Waa aljazaau min jinsi alcamal. Waxaa la rabaa marka guriga inaad waxoogaa ka maqnaatid. Talada kaloo ku xigta, khilaafku waa dhacaa guriga. Khilaafkaas waxaa la rabaa inaad soo koobtid oo yaraysid. Muran baa dhacay, khilaaf baa dhacay, dagaal baa dhacay gurigaaga, inaad yaraysid baa la rabaa. Sida ugu sahlanood u yareyn kartid waa inaad yaraysid. Waa qaacido gaaban oon u bagacune, xasru lkhilaaf. Xasru lkhilaaf, khilaafkii waa inaad soo koobta ood yaraysaa. Muran hadda jira, hadal xun haddaad ku darto, khilaafkii waad weynaysay. Laakiin raalli ahow yar, hadal wanaagsan, rabbigeenaan ka wada baqnada yar oo aad ku darayso, khilaafkii baad yaraysay. Taas waa markii idinka uun keliya arrintu ay tahay. Haddaad khilaafkii idiin dhexeeyay aada bannaanka geysano, khilaafkii waad weynaysay. Haddaad guriga uun kuli ku ilaalisidna, khilaafkii waad yaraysay. Khilaafka idiin dhexeeya mar alla intuu yar yahay baa wax laga qaban karaa. Mar alla markuu weynaadona, xalkii lagu xalin lahaa wuu weynaanaya oo lama si sahla wax laguma qaban karo. Marka khilaafka waa inaad yaraysaa. Sida ugu sahlan oo khilaafka lagu yareyn karo waa inaad ku yaraysaa. Nasiixada ku xigta waa in asraarta guriga waa inaynan gurigaa dhaafin. Gurigu sir buu leeyahay, sirtiisu waa inaynan bannaanka u bixin. Wax walboo labadiina idiin dhexayso gurigan ka dhaca waa sir. Sirtaas inay suuqa taalo lama rabo. Nolosha qoyska waxa ugu weyn oo baabi'iyana waa sirtaasoo bannaanka la geey. Waa gacan walboo dibadda ah loo ogolaaday inay soo gasho guriga gacanta lala galo. Af walboo bannaanka loo ogolaaday inay wax ka sheegaan guriga. Maxaa la rabaa marka? Asraarta guriga in la ilaaliyo, la qariyo, gurigaas lagu xiro ayaa la rabaa. Talada ku xigta oo siiba reer galbeedka markaan nimid weynaatay, wadamada sida Maraykanka oo kalena ay ugu sii weyn tahay, dadka dumarka iyo ragguba ay shaqeeyaan, waa la wada shaqeeya oo dakhli baa laleeyahay. Dakhligaas isaga ah waa in la wada og yahay. Haddii ay bilaabato dakhliga soo gala, lacagta la helo, in la kala qarsado, nolosha mugdi baa soo galay, mugdi bay saaran tahay. Ninkii baa shaqeeyey mathalan, lacag buu helay, lacagtiisii hadduu inan iyadu gudaha arki karin, iyaduna saas oo kale kaarkeedii bay wadataa, biinkii isagu ma yaqaano. Labadooduna bangiga waxay ka dalbeen in warqadii bisha aheedoo lasoo dirin inaan lasoo dirin. Maxay ka wadaan? Si aan loo ogaaninba waxa ku jira bangiga. Waa imtixaan, waa bilowga mushkiladda. Khilaafka intaan anigu arkay, inta ugu badan khilaafka labada qof ka dhexdhaca waa dhaqaale. Inta ugu badan waa dhaqaale. Reerkoodee wax siisaa, reerkeenna ma ogoli. Dadkiisu wax u qabtay, dadkayga wax uma tarin. Waxaasaa loo baahan yahay, waxba ima siiyo. Waxaas iyo waxaasaan rabaa, waxma bixiyo. Gabadhu lacagtii bay ku ciyaartaa, lacagta ma keediso. Waa uun dhaqaale. Yacni inta ugu badan mushkiladdu waa mushkilo dhaqaale. Marka haddii ay saa tahay, waxaa la rabaa dakhligu inuu yahay makshuuf, muraayad qof walba arki karo, wax qofka kale laga qarinayana aan jirin ayaa la rabaa. Ikhwaani, ha u malayni weliga waxa aad qarsinay wax ku tarayso. Qofkan aad wax ka qarinayso, dhaqaale yar aad ka qarsanayso, waa qofkii aad u ogolaatay jirkaaga meel aadan dadka kale u ogoleen inuu ka gaaro. Naf dhan baa la isiiyey, dhaqaale yar iyo lacag yar baa la kala qarsanaya.
Waa waxaan isku meel galaynin runtii. Wax ka weyn baa la isku ogolaaday, wax ka weyn oo aada uga weyn, dhaqaale yarna waa la kala qarsanaya. Taas waa mid. Midda kale, haddaad ka qarisid xaaskaaga mathalan dhaqaalahaaga, ama dumar gabadhu ay ka qariso odaygeeda dhaqaalaheeda ay ka qarsato, ogow qofku wuxuu u malaynayaa mar walba inta aad haysato in ka badan buu u malaynaya. Dhibaatadu waa taas. Kaba soo qaad mathalan 1000 baa ku jira bangiga, isagu dhowr kun buu u malaynaya, 2000, 3000, 4000. Markaasuu ku dhihi wax 5000 aan soo gadano, adna 1000 baaba haysataaba. Haddii markii hore wixii la wada ogaan lahaa, dalabkan shayga shanta kunka aan soo gadano gaarigaas ah maba imaan lahayn, sababtoo ah way ogeed, iyadu way og tahay. Kaaga 1000 baa ku jira, keedana 800 baa ku jira, 1800 baad isku haysataan. Haddii arrintu ay miiska saarnaa lahaydoo saas ah, dhibba ma dhici lahayn. Laakiin maalinta iyadoo ay u malayso inay 5000 kuugu jirto, adna aad u malayso inay 4000 iyadana ugu jirto, hadda qof walba qofka kaluu gaadaya. Runtii kalsooni darina wuu keeni. Ilaahgiina aan ka baq, arrintaasna aan iska ilaalino. Talada kaloo runtii dumarku wax badan oo badan ay ka sheegtaan marka dhibaatooyinka qoyska la eegona, lambarka labaad geli karta waa kaalmada guriga, shaqada guriga. Dumar badan waxay ka sheegtaan odaygood, nimankoodu inaynan guriga caawinaynin, inaynan waxba la qabanaynin, inaynan guriga daryeelaynin, inaynan danba ka lahaynba. Odaygoo socda haddii maanta la yidhahdo maxaa dhammaaday guriga ka dhammaaday, waxay u badan yihiin inuu yidhaahdo waxba kama ogey, caanihii ma dhammaadeen, sokorti ma dhammaatay, shaahi wixii, waxaa laga yaaba inuusan waxba ka ogeen. Runtii arrintaasna waa kheyr mas-uulnimo. Guriga adaa mas-uul ka ah, wax walboo guriga yaalla waa inaad og tahay, wax walboo dhammaanaya inaad og tahay, inta lagaa dalbayo aadan sugin. Hebelow caanihii baa dhammaaday, okay, waa inaadan baxay. Suuqii baad soo martay oo meelaha caanaha laga gadaa soo martay, caanihii baad keentay mathalan, oo waxaa la rootigiina waa dhammaaday, maxaad u keeni weyday? Oo maxaa laguu sheegi waayo? Maxaa laguu sheegay? Adi soo gurigan kuma noolin, soo gurigaagii maaha, maxaa laguu sheegi? Halkaa iyadaa runtii daryeelka guriga waa sheegashada labaadoo dumarku ay sheegtaan. Anagu dhaqan ahaana waad ogtihiin ikhwaani, qeyb baan guriga ka caawin jiray, qeybna lagama caawin jiray. Runtii guriga nadaafadiisii iyo weelalkaas iyo cuntadaas la kariyo, baabkaas iyo jikadaas iyo baabkaas darageenii lama geli jiro, dhaqan umaan lahayn. Inta kale dibadda wixii laga keeni jiray runtii qarash ahaan baan bixin jiray. Mushkiladan haysata dhaqaal ahaan, lacag ahaan buu bixin jiray odaygu, laakiin intuu baxo ma soo adeegi jirin. Taa marka waxay keenaysaa rag badan inayn fahamsanayn arrintu mas-uuliyad inay tahay. Hadda arrintu inay ka duwan tahay maadaama dibadda la joogo. Runtii adiguna wax walba aad arkaysi, gaarigiina wadatid oo suuqa iyo meelahaasna aad soo maraysid, inaad wixii soo adeegtid oo wax oo dhan ba aad keentid, inaad iyada qaado geyso, iyada soo adeegato kaliya arrintu inayn ahayn. Almuhim arrintaa sida ugu sahlan oo ugu fiican oo laisku fahmi karo in laisku fahmo, oo maxaa la yidhaahdaa, kaalmada guriga shaqo badan baa taalla oo aan sahlaneen, hal qof inaan lagu sii deynin, runtii lasla qabto, lasla qabto. Weliba odayga iyo islaanta keliya ma aha shaqada guriga, caruurta waa in la baraa, caruurta waa inay ka shaqeeyaan. Arrintaas yaa la yaraysanin. Dad badanoo 12 jir ah, 13 jir ah, 15 jir ah, 16 jir ah gurigooda jooga, waxaad arkaysaa gabadhii islaantii oo maxaa la yidhaahdaa jikada ku rafaadsan oo musqusha dhaqayso maanta o dhan meelahan taagan baad arkaysaa. Gabadheedii 15 sano jirtay, wiilkii 14 sano jir, halkan ay wada fadhiyaan, TV fiirinayaan. Maha arrintu inay iyagu ka shaqeeyaan waay. Shaqadaas haddii la baro caruurtu, shaqadan hadda adiga wax weyn kula ah, iyaga wax yar bay la tahay, iguma daalayaan. Enerjiga badanoo ku jiro oo meelahaas inaad wareejiso ay kaa rabaana, guriga haddaad kaga shaqaysato waad ka faa'iidaysan. Enerjigii horta awooddii way ka baxday, meel fiicanna way gashay, shaqana way kuu barteen. Cunugaagii, gabadhaadii oo shaqo baratay, cuntadii baratay, nadaafadii baratay, gurigii cuntadii baratay, waxay hadhow guursanaysaa iyadoo shaqada taqaan. Laakiin haddaad meelahan un ku dareerto, ii fariiso un keliya, runtii markii hadhow guri yeelato waxaa dhacday In qoysas badan oo hadda anigu aan gartooda galay in gabadhu aynan cuntaba karin aqooninba abadanba. Qof dumaroo la guursaday oo 20 jir ah, jaamacadna ku jirta, oon cuntaba karin aqoonin, shaaha ay taqaano buu ugu yidhi adeer wiilkii qabay, waa shaaha biyaha kulul iyo laisku daro buu yidhi. Biyaha kulula meel lagu shubaa, shaaha baa la dhexgeliyaa, meelaha shaqadoo kale ah, taas unbay taqaanaa buu yidhi keliya. Waa dhib weyn, xaqiiqa waa dhib weyn, ma soconaysa. Waxaa la rabaa gabadhu inay shaqada taqaano. Take away keliya, cunto dibadda laga keenay keliya laguma noolaan karo, dibadda laga keenay keliya laguma noolaan karo. Cuntaduna waxay sharaf leedahay markii gabadhii guriga lahayd markay cunto iyadu samaysa kariso, ay soo dhaweyso, iyo cunto meel laga dalbay isku dhanna ma aha, isku sharafna ma aha. Gabdhaheenni marka waxaa noo bartaa, nacam, barashada laga gooyo guriga, yani shaqaalaha laga dhigo ma dhihin, laakiin shaqada waa in la baraa. Shaqada waa inay bartaan, cuntada bartaan, nadaafadda bartaan, guriga shaqaynta bartaan, martiqa yani sida dadka loo sharfi lahaa, loo martida loo qaabili lahaa waa inay bartaan. Marka talada ku xigta, macaasida Ilaahay waa in laga wada fogaadaa, macaasida guryahay dumisaa waa in laga wada fogaadaa. Talada aan ku khatimayona, kun daa'ima alitisaali birabbik, rabbigaaga ku xirnow. Gurigu noloshu way adag tahay, waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan oo adigoo aadan jeclayn inaad aragtid, waxyaabo badan oo aad dhibsanayso inaad aragtid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa laakiin rabbigaaga xariir fiican waa inaad la leedahay oad u sheegan kartaa. Wax walboo dhib ah gurigan ka dhac waa inaad tira Ilahay ii hagaaji, Ilahay adaan kuu dhiibay, Ilaahay ii toosi, Ilaahay ii hagaaji, Ilaahay dhibka iga qabo. Waa inaad Allahaaga u sheegan kartaa. Allahaaga haddaad weydiisatona qalbigaa kuu degi. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub buu yidhi. Dikriga Ilaahay markaad badisid, alla aad ku xirnaatid, qalbigaagaa kuu degi, murug iyo wixii dhibaato oo guriga ka jiro oo dhanba baad hilmaami, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kaa saari. Laakiin haddaad alla ka jeesato, muusig aad dhegaysatid, xaraam aad fiirsatid, muxaramaadka aad dhex gashid, qalbigiibaa ku qolali, noloshiibaa dhagax noqon, nolosha gurigoo dhan baa isxirxiri. Ilaahay baana sheegay, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waman acrada can dikrii, qofkii naga jeesta buuri, dikriga Ilaahay ka jeesta, macsi iyo dembi gala, dunuubta guriga ku sharaxda, fa ina lahu maciishatan danka, nolol adagoo dhib badan baan dhex gelinaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Subxana wa ballanqaad Ilaahay, nolol uun khilaaf ah, dagaal ah, maron ah, isfaham darri ah buu Ilaahay subxana wa tacaala ku ridayaa buu yidhi. Intaa waxaa u dheer buu yidhi, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamaha isagoo indhoola ama iyadoo indhoola aan soo kicinayna oo keenaynaa buu yidhi. Rabbigeenna aan ka baqno, rabbigeenna aan ku xirnaano, muxaramaadka wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan aan ka wada fogaano, guryaheennii aan daahirinno, daahiran wa baatinan aan daahirino, shirki ka fogeenno, fisqi ka fogeenno, fujuurka aan ka fogeenno, wax walboo alla aan raalli ka ahayn guryaheenna aan ka ilaalino, guryaheenna aan ka wada dhigno masjidoo kale, meel Ilaahay lagu caabudo, Qur'aan Ilaahay laga dhagaysto, Qur'aan Ilaahay lagu akhriyo, adkaarta Ilaahay la akhriyo, kitaab Ilaahay lagu raacdo, habeenka coo lagu tukado aan ka wada dhigno. Ikhwaani, nasiixooyinkii aan nolosha qoyska aan ka dhiibanaynay 40kaas nasiixo baan ku khatimnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aan iri inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo iga aqbal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Wixii khaladoo aan galin Ilaahay noo ii dambi dhaafo. Idinkana hadal Qalbigiina galo, noloshii iyo gurigiina badbaadi Ilaahi subxaanahu watacaala ka dhigo. Kuwa guryahoodu dhibaato ku taagan tahayna sabab Ilaahay uga dhigo dhibaatada uga baxaan. Kuwa aan weli guursanina sababa ay ka faa'iidaystaanoo guri wanaagsan oo liibaan qoys ay ku gaaraan Ilaahay subxaanahu watacaala ha nooga dhigo. Intaas ayaan ku khatimayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Waxaa rabay teleefonkaaga private-ka ah.
Telefoonkeyga kusoo celi oo hadhow markii aan live ka baxno insha Allah telefoonkan uga soo waxaa lagu siin doonaa insha Allah, idaacadda ku siinaysa.
London aa joogtaa soo maaha?
Ha, waa lagu siinaya adi markaan hadda idaacadda live-ka markaan ka baxno kusoo celi oo idaacadda yaa laga telefishinka lagaa siinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahla ya sheekhana.
Sheekh Yuusuf aan rabaa inaan la hadlo.
Xayaaka Allah akhi, isagaad la hadlaysaa.
ما شاء الله. Sheekh Yuusuf, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu akhi.
جزاك الله خير الجزاء. Ilaah nagu abaalmariyo acmaasha wanaagsan aanu sameynayno.
Baaraka Allah fiik sheekhana.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ku saabsan gabdhaha maaragtay qurba joogta hadda maaragtay waa qaarkood way kasoo horjeedaan in wax la baro ama cunadii iyo maaragtay ayagoo isticmaalaya awoodii wadanka taalay, ayagoo ku xadgudbayo hooyooyinkooda. Maxaad ku waanin lahayd sheekh insha Allahu tacaala?
Wuxuu waa labaan u kala qaadaynaa. Gabadhu intayna weynaanin oo ardiidadaasi ayna heerkaa gaarin oo runtii iyadoo yar in la baro ayaa fiican. Qof aan weligeed iyadoo yaroo 4 jir ah, 5 jir ah, 6 jir ah, 7 jir ah, da-daas yaroo iyadoo aynan diidma aqoonin, aan waxba nadaafada la barin oo cuntada la barin oo waxba la tusin, hadhow markay weynaato dee 17, 18 gaarto, kaale cuntada kari, guurkaagii baa soo dhawaaday, dabcan kaama yeelayso. Wax noloshoodii yani maxaa la yidhahdaa 17kii sano oo lasoo dhaafay ay soo aragtana ma aha. Waxaa la rabaa marka khaladka ugu weyn waxaan saaraya runtii ani waalidka, hooyadaan saaraya. Gabdhaha iyagoo yaryar waa in shaqada la baraa. Gabdha kelima, xataa wiilasha waa in la baraa iyagoo yaryar shaqada la baraa. Taas waa waanadaas. Teeda kale hadda maxaa la yidhahdaa gabdhaha iyagoo waaweyn diidaya runtii inay guriga wax ka qabtaan, waa in rabbigooda ay ka baqaan. Hooyadood runtii wixii awood ay lahayd oo dhanba iyagay gelisay, calooshii bay ku waday, way dhashay, way korisay, way la rafaaday. Waxaasoo dhan inay ka fikiraan, marka rabbigooda ka baqaan, iyagoon maanta tabar lahayn oo da ah iska jiran, in maxaa la yidhaahdaa hooyo ay musqul maxaa la yidhahdaa jiko dhex taagnaato, gabadhan xoogga leh oo maxaa la yidhahdaa awoodda lena fadhiga iska fadhiisato runtii, hooyana u shaqeyso, waa wax damiirka bani aadamku xataa aan yeelaynin, insaannimada iyo islaamnimaduna aan yeelaynin. Waxaan marka u sheegaya dadkaas oo kale, sida aad yeesheen oo aad waalidkiin u gasheen unbay caruurtiinu idiin gali doonaan. Arrintaa kaliya meel fiican ku qorta. Inta aad waalidkaaga u qabatay unbaa lagu qaban doonaa. Kamaa tadiinu tudaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan ukhti.
Waxaan doonayaa insha Allah sheekh inaan u duceysid hooyaday oo si wanaagsan noo soo korisay oo diintii iyo wax walbana bartay. So waxa weeyaan marka badan waxaa lagu eegaa dadka hooyayaasha magaraysa si xun dadka usoo koriysa, dadka magaraysa dumar wanaagsan oo sharaf iyo kusoo koriyay caruurtooda inaa loo duceeyo insha Allah inaana noqdo saas oo kale, inay habluhu ku daydaan sida saxaaba. So insha Allah usoo duceeyo dumarka magaraysa wax badan oo khayr la sameynaya, ilaahayna ha ka aqbalo wax badan oo khayr ay sameeyaan. Jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik, maasha Allah, waa mudaakhala aada u fiican. Adigana gabar fiican baa tahay, hooyana waa hooyo fiican runtii, maasha Allah, xafidakum Allah, idinkoo dhab Ilahi subxana watacala hadin xifdiyo. Hooyada waa hooyo fiican runtii, wanaag bay ku bartay. Adigana gabar fiican baa tahay, wanaaggii baad ka qaadatay. Idinka labadeennaba yani dad maxaa la yidhaahdaa cumrigiina Ilaahi subxaanahu watacaala wanaagga ku dheereeyo, iimaanka iyo camal saalix Ilaahi subxaanahu watacaala idiin fududeeyo. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Cumrigaaga hadduu Ilaahay kuu dheereeyo, camal wanaagsan Ilaahay kuu fududeeyo, Qur-aan akhriskii, diintii, cibaadadii, taqwadii, soonkii, salaadii, waa wax ugu fiican baa layidhi. Taasaan Ilaahay subxana wa tacala idinku ducaynaynaa in idinkana hadhow idinkoo faraxsan Jannatulfirdows Ilahay subxana wa tacaala idinku kulmiyo. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaab, akhi, baarak Allah.
Sheekh Yuusuf Iwar.
Haa, aniga TV-ga iska gaab wax yar, akhi, baarak Allah fiik.
Sheekh, lama wanaagsana. Waxaan kala soo hadlayaa Burco, Somaliland.
Baaraka Allah fiik sheekhana, xayaaka Allah, xayaaka Allah.
Halo.
Waan ku maqlaa, sheekhow.
Waxaan si waxaan loo maqlaa sheekh, waxaan kala soo Somaliland, magaalada Burco.
Burco, waan ku maqlayaa akhi, maxaa tiri su-aashaadu? Akhi, waan ku maqlayaa, su-aasha maxay tiri? Waa ka go-ay walaalkeen, jazaahu Allahu khayran. Somaliland, Burco naga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, inay mawduuca waa la socday, inay su-aasha ka baxsan tahayna mawduuca waan u malaynayaa, laakiin waxay igu dhibay inankayga, waxa weeyaan 14 jir. Intii imika soonka lasoo soomayey wuu soomay, laakiin habeen dhaweyd buu xadiiska aan daawanayay buu ila fadhiyey. Markaa wuxuu daawaday sheekh baa wuxuu yidhi haddii uu ma aragtay ilmuhu uu kii oonan 15 gaadhin oo ma aragtay timuhu uu kasoo baxo hoosta, waa inuu soomaa. Ku kalena maalin kale uu daawaday wuxuu yidhi, oo maalintaana wuu ila fadhiyey oo xadiiska wuu daawadaa markaan daawanayo, alxamdulilah. Markaa kaa kalena wuxuu yidhi ilmuhu haddii uu ma aragtay uunan biyaha aanu arag, waxa weeyaan ma soomi karo ilaa 18 jir, ilaa ma aragtay inta uu ku buuxsamayo ma aragtay nimadiisu unbuu ku qaangaari karaa. Sheekh isku dhan kasoo hadlayaba uu intaana ka maqlay. Marka maanta wuu soomaya ilaa maalinta. Wuxuu leeyahay ii weydii sheekha, sidee aan ma aragtay, ma soonku ma igu waajibaa oo ma aragtay waa soomaa mise igu waajib maaha, waan iska cunaa? Arrintaasu markaa igu haystaa ilaa dhowr cisho. Waan jecela inaan soomo, iyada waan ka keenay, waan soomaya, anaa jecel oo maaragtay raba inaan iska gudo. Hadduuna igu waajib ahay inaan iska gudo oo maalin maalin aan ka taga ayaan jecle. Ii weydii sheekha wiilay, sheekha, bal arrintaa haddan ku dhegaysanayaa wax uga sheeg.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Runtii hooyo fiican baa tahay oo wiilkaagii aada wanaag baad kusoo korisay. Ilaahay subxana watacaala idin xifdiyo. Isaguna waa wiil wanaagsan oo hadda yani wiil 14 jir oo arrintaas yani saas runtii isku mashquuliyey in cibaadadiis uu ogaado maxaa u banaan, maxaan u banaaneen, waa wanaaggii bay kutusaysaa. Maasha Allah, qoos wanaagsan baa tihiin. Ilaahay subxaana watacaala wanaagga idinku ilaaliyo. Ama masalada haddaan usoo noqono, waxa qofka uu soonku kugu waajibaa inuu qofku qaangaaro. Qaangaarkuna saddex shay mid ka mid ah ayuu ku yimaadaa wiilasha, mathalan haddaanu ka hadlayno, da-dii oo 15 sano buuxsantay, qofkii oo ama timaha hoos iska arkay, ama maxaa shahwadii oo ka timid, saddexdaa mid ka mid ah waaye. Marka haddiinan biyaha jirin, timuhuna jirin, laakiin da-du ay 15 sano gaarto, dabcan waajib buu ku noqday. Haddii la yidhaahdo laakiin ilaa timahaas iyo shahwada laisku arko waxba kuma waajibayaan, waxaa laga yaaba qofku inuusan caafimaad darri jirto, inan waxba labadaba arki doonin, 30 iyo 40 ku gaaro, marka iyadoon soonkii marka waxaa waa meeshuu ka baxayaa. Da-du waa 15 sano inuu gaaro waa mid ka mid ah, iyo 15 sano isagoon gaarin inuu timihii hoose kasoo baxaan, ama inuu shahwa isku arko qofku. Saddexdaas buu ku qaangaaraa. Gabadha waxaa u dheer dhiigga caadada. Marka saddexda afartaas mid ka mid ah haddii la helo waa qaangaaray, ninku waa nin qaangaar ah, soonkuna waa ku waajib.
Ilaahay ka ajri siiyo.
Iyaaka, baaraka Allah fiik.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat ullah waqti. Ikhwaani, barnaamijkii marka insha Allah waqtigiisii baa dhammaaday. Waana ku mahadsantahin, jazakum Allahu khayran. Halkaas ayaanu ku khatimaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.